Soomaaliya waxay wajahdaa abaaro soo noqnoqda. Hase yeeshee, dalku wuxuu leeyahay laba kheyraad oo aad u weyn.
Hataa marka abaar jiraan oo kale, reer miyiga iyo ceelkaana kuma filayn iyo magaalada. Markay booyaduhu galaan oo dhaamiyaan magaalada biyaheeda, waa in hakad la geliyo oo dadku inay wada cabaan baa la rabaa.
Soomaaliya waa mid ka mid ah dalalka ugu qoraxda badan dunida. Sidoo kale, deegaanadu waxay leeyihiin biyo aad u badan oo weli si buuxda aan looga soo saarin dhulka.
This machine for the drilling for 200 meter borehole already is finished for one week.
Mashruucani wuxuu isu keenayaa labadaas awoodood. Tamarta qoraxda ayaa looga faa'iidaysan karaa soo saarista biyo nadiif ah oo la isku halayn karo, isla markaana ay bulshadu si wadajir ah uga faa'iidaysata. Si loo hubiyo in muddo la isticmaalo ceelasha, waxaa la sameeyey guddi isu keenaya dowladda hoose, bulshada iyo ganacsatada, kuwaas oo maamulaya ceelasha biyaha una qaybinaya bulshada si siman.
The preliminary results of our Conflict Navigator suggest that two conflicts out of three are conflicts over access to resources, grazing lands, water, and the like. So supporting access to water is not only assisting communities with a vital resource, but it is also to help them to resolve conflicts or to prevent future conflicts, provided that these resources are managed in an inclusive and fair manner through locally established committees.
Bilo ka hor halkan waxay ahayd meel aan xooluhu biyo ka heli karin, barakacyaashu weerarsan yihiin, dhibaata ka taagan tahay. Maanta waa aragteen, biyuhu waa dabaalanayaan geelu, barakacyaashii waa ka cabbeen, dadkii waxa weeye biyaa la helay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin baan leenahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa haddii Ilaahay kuu roon Sacuudiga.
Waan ku faraxsanahay, waana u mahad celinaynaa. Annagu marka oomanaha nahay dadkana waraabiyana.
Soomaaliya ma ahan oo keliya dal ay abaari saamayso mar walba. Waa dal qoraxdiisa looga faa'iidaysan karo fursado nololeed, koronto iyo rajo cusub.